Kusoo dhowaada barnaamij aanu kaga hadlayno maalmaha xorriyadda ee ay dhulka Soomaalidu xorriyaddooda ka qaateen gumaystayaashii reer Yurub. 26-ka Juun oo ah maalintii u horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calan ay Soomaalidu leedahay kadib markii ay xorriyaddooda ka qaadatay gobolladii waqooyi ee Somaliland loo yaqaanay dowladdii Ingiriiska. Haddaba barnaamijkan oo marti noogu yahay Aadan Muuse Jibriil oo ah aqoon-yahan inta badan wax ka qora, islamarkaana si weyn ula socdaa dalalka Afrika taariikhdooda iyo weliba ta caalamka, islamarkaana ah diblomaasi ka soo qabtay xilal kala duwan xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, isagoo soo noqday wakiilka Somaliland ee Etoobiya iyo Ingiriiska iyo weliba sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika iyo weliba IGAD. Aadan ayaa barnaamijkan marti nooga ah oo islamarkaana taariikho badan ururiyey, wax badanna ka akhriyey dhacdooyinkii u dambeeyey ee dunida ka dhacay, gaar ahaana qaaradda Afrika iyo xorriyadda kadib dhacdooyinkii dalalkaasi ka jiray. Aadan Muuse Jibriil, muddo badan baad usoo joogtay, wax badan baad akhriday, taariikho badan baad la socota. Bal haddii aynu dib u yaro milicsano, 16 wadan oo qaaradda Afrika ku yaala ayaa 1960-kii qaatay xorriyaddooda, kuwaasoo ay ka mid ahayd Somaliland iyo weliba koonfurta oo Talyaanigu gumaysan jiray. Bal marka hore haddii aad si guud aad sharaxaad dadkaad ka siina daawanaya, maxay Africa ka dhaxashay ama magaran sawirkii taagnaa markii xorriyadda la qaatay iyo sawirka maanta ka jira qaaradda Africa muxuu yahay?
Ahlan wasahlan, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka ina daawanaya ama ina dhegeysanaya. Munaasabada 26-kii, maxaan ku idhaahdaa, Juun iyo sanadkii 60-kii oo loo dunida looga yaqaanay markaa taariikhda ku galay in lagu magacaabo sanadkii Africa. Maxaa yeelay sanadkaa 60-kii waxa qaatay xorriyad, sida aad u sheegtay, 16 dal oo qaaradda Afrika ah. Sidaasaa loogu magacaabay sanadkii Africa. Wuu istaahila baad odhan kartaa in loo lagu magacaabo. Dee wax weyn baa taariikhda ka dhacay sanadkaa dhacay, maxaa yeelay isbeddelkaas qaaraddii Africa oo dhammaanteed gumaysi ku jirtay oo qoraxdii xorriyaddu ay u soo baxday, waa munaasabad weyn aada u istaahisha in la xuso, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Africa inay xusaan, oo dee taariikhdu waa qayb ka mida joogtada hadda, dhacdooyinka hadda waa wax qayb ka mida, maxaa yeelay dhacdooyinkaa ilaa 60-kii socday ayaa sameeyey waxa maanta socda Africa, waxa maanta socda. Marka haddaan usoo noqdo, maxaan ku dhahdaa, su-aashaada oo ahayd sideeba sawirku maalintii iyo maanta siduu u muuqdaa, maxay ku kala duwan tahay, maxaa Africa ay ka dhaxashay? Hor iyo horaan horta dee waynu garan karaayoo ummadaha Africa isticmaar bay ku jireen muddo dheer, gumaysigii reer Yurub. Gumaysigaasi bilaash kuma iman, waa dalal hore u maray oo gaadhay inay ciidamo samaystaan, gaadhay inay dowlado samaystaan xoog leh, gaadhay markaa inay si ay dhaqaalahooda iyo imagekooda u xoojiyaan inay duulaan oo dalal kale ku duulaan oo qabsadaan oo boqolaal sano haystaan. Maalintaa dee dadka Africa waxaa ka horreysay sanawaadkii badnaa ee wixii la odhan jiray slaveryga ama addoonsigii Africa ay soo martay. Dadkii Africa halkan la dhoofin jiray oo badaha laga tallaabin jiray oo la addoonsan jiray oo beeraha lagu fali jiray, oo waxaa maanta Maraykan iyo Yurub barwaaqada taalla qayb ka ahaa oo soo saarayay dhaqaalaha Yurub iyo khaasatan Maraykan.
Afrika dulligaasaa u horreeyey iyo isticmaarka. 60kii markaa markii la gaadhay ayaa sababo badan dartood ay u dhacday inay Afrika xorriyaddii ay hesho. Xorriyadda lama siin oo keliyahee, waa loo dagaalamay oo waa loo halgamay, oo dadka u dagaalamay ma aha uun innagii Afrikaanka ahaa, aabbayaasheen iyo awowayaasheen oo keliya maaha, laakiin dad reer galbeedka jooga oo dowladihii ina isticmaarsan jiray ka mida oo aaminsan xorriyaddu inaanay kala go'in, aaminsan bani aadamku inuu istaahilo kulligii inuu wada gob noqdo oo xorriyadda uu helo ayaa inala dagaalamay. Shaqaalihii Maraykan baa dagaalka inagula jiray, kuwii Ingiriiska inagula jiray. Waxaa igu maqaalo ah badhasaabkii u dambeeyey halkan Somaliland wuxuu ahaa sarkaal ka mid ah ururadii shaqaalaha ee gobonimadeenna u dagaalamayay, laakiin dowladda Ingiriisku ma ogeyn, leanna may soo dirteen hadday og yihiin, hadday ogtahay. Kiina uu ka noqday badhasaab, dabeedna halkeennanaa la keenay. Ninkaasi tacliintuu inoo furay Somaliland. Calaa kulli xaal, sheekooyinku waa badan yihiin, laakiinse waxaan odhan karaa wuxuu ahaa tallaabo la qaaday oo lagaga gudbay madowgii iyo dullinimadii gumaysiga, loo baxay iftiin, khaasan moral. Wax material ah oo weyn oo isbedelay ma jiraan aniga aragtidayda, laakiin mid moral ah oo sharafa ayaa Afrika ka dhaxashay. Innaga Soomaali kala mid baynu nahay, laakiin Afrika inta badan dowladihii gumaysiga way dhiseen, dalalka way dhiseen, infrastructure dhiseen, tacliintay dhiseen. Masalan, hal example haddaan ku siiyo, innaga laba secondary school baa jiray, kaa Shiikh iyo kii Camuud, labadaasaa jiray. Tanzania dhowr iyo 30 iskuul bay lahayd Tanzania Ingiriiska. Kenyana dhowr iyo 10 iskuul bay lahaayeen.
Oo dhammaan gumaystayaasha sameeyey.
Gumaystahaa sameeyey. Maxaa yeelay gumaystuhu wuxuu arkay dalalkaa dalal barwaaqo ah, dadka deganina ay yihiin dad iska qabow oo aan burladuu lahayn. Marka min xaalo gumaysi ilaa xaalad xorriyadeed oo morala baynu aynu ka dhaxalay. Markaa su-aasha haddaad weydiisay waxaa weeye wax weyn, tallaabo weyn baa la qaaday.
Okay, aad aad u madsantay. Markaa halkaa aad taagan tahay, haddana xorriyaddii baa la qaatay, ilaa 60 sano ayaa ka soo wareegay, inkastoo dalalku ay yaro kala duwanaayeen, laakiin inta badan 60 sano ayaa wadamo badan ka soo wareegay markii ay xorriyadda qaateen. Maxaa caqabada ay la kulmeen kadib markii gumaystuhu ka tegey, ay xukunkii dadka Afrikaanka ahaa ee la gumaysanayay xukunkii la wareegeen, iyo qaabkii dowlad dhiskooda, maxaa iska bedelay sida 60-kaa sannadood?
Okay, waa su-aal caaqibo leh, aada iyo aada iyo aada macnayaal badan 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 laga sheegi karo. Dowladdu dowlad dhowr boqol oo sannadood lasoo dhisayey ayaa jirtay oo Ingiriisku uu meesha keenay. Dowladdaasi way dhisnayd, institutionadu mid waliba shaqadeeda toos bay u qabsan jirtay, institutionada wax isku qasan ma jirin. Sharciyaa jiray, sharcigaa lagu kala baxayay, laakiin wuxuu ahaa sharci gumaysi. Wuxuu ahaa dowlad u shaqaynaysa dal kale, dalkana ka dhisan. Dowlad adag oo fiican ayay ahayd, laakiin dowlad gumaysi bay ahayd. Inagu dhaqanka maynu lahayn, dhaqanka dowladnimada maynu lahayn, ummadna maynu gaadhin oo weli qabaa'il baynu ahayn. Sidaa weli aynu iminka qabaa'ilka u nahay oo dowladdeennii qabaa'ilku ay u qasayaan, iyaga oo dee doonaya inay ka mid noqdaan, xaqna u leh, Sidaasaynu ahayn oo qabaa'il baynu ahayn oo ummad maynu ahayn. Ummad iyo qabaa'ilo waa kala laba, dhaqamo kala duwan bay leeyihiin. Markaa masalan 60kii markii aynu helay, sidaynu dee aynu hayno taariikhda, markii dambena dee aynu anigu kale aanu goobjoog ka ahayn, markii dambe ee dee toddobaatanaadkii la soo gaadhay, waxaynu nidhi aan maallo hasheenna maandeeq, aan maallo hasheenna maandeeq. Geelii aynu maalaynay yuun baynu dowladdii ka soo qaadnay.
Dowladnimadii la helay.
Dowladnimadii inaynu maallo keliya, laakiin ma aynu odhan aynu maarayno hasha maandeeq. Dee haddaan la maarayn bahashii oo la dhisin oo dowlad laga dhisin, iska maaluun dee. Eeg, waa dhaqanada kala duwan. Nin Ingiriisa oo aqoon-yahaba ka faalloodo wuxuu yidhi, may odhan aan maarayno hasheena maandeeqe, waxay yidhaheen aan maallo keliya. Eeg sida loo kala dhaqan duwan yahay. Markaa waxa weeye laba dhaqan oo aada u kala duwan. Dabeed dowlad dhis waxay ahayd dowladdii isticmaarka uu sameeyey inaynu bedelo ama aynu ku samayno reform wax la yidhaahdo, aynu ka dhigno dowladda inagu aynu leenahay, laakiin isla markii dowladdii ah oo xukuumaddii ah oo barlamaankii leh. Dabeedna dee way iska keen qasantay. Waxa qasayna eliitkii siyaasiga ahaa. Eeg hadda, eliitkii siyaasiga ahaa ayaan dhaqan u lahayn wax la yidhaahdo dowlad dhis. Aan maal lahasheenna maandeeq, wixii oo dhan jeebkaa lagu ritay. Waad ogeydo Xamar waa tii la yidhi ninkaan dabagaabi daadihinayn ama dibitaati aanu wadin, dameerka abgaalba wuu dili. Yacni waa maagtay waxyaabihii lasoo maray weye.
Waa qaab macal qaraabo kiilo kale, haddaan cid koodi waxba heli maysid.
Waxba heli maysid. Dowladnimadii marka aan maal hasheena maandeeq baa laga dhigay. May ahayn in laga dhigo, waxay ahayd in la yidhaaho aynu maarayno dowladnimada oo aynu dhisno oo aynu dibadda u taagno oo aynu samayno wax la institution building. Ilaa maanta way iska keen qasan tahay wax la yidhaha institution building. Africa meelo badani Africa xeer bay gaadheen lagu ammaani karo, laakiin inagu kuwa ugu liita ayaynu nahay. Maxaa yeelay qabaa'il baynu nahay. Waxa akhribayana waa qabaa'ilkii. Dabaqad siyaasiya oo ilbaxa oo aqoon lihi weli ma soo bixin oo difaacda institutionka dowladda, weli ma soo bixin. Qabaa'ilkii baa jooga. Marka saasay ku dhacday inaan idhaahno ay bahashu ay inaga qasanto. Taa macnaheedu maaha inaynu dee finish nahay. Waxaynu qabsanay waa jiraa, dee himilooyinna waynu leenahay. Marka dowladnimadii 60kii iyo ilaa maanta wax badan oo horumara waa la sameeyey. Infrastructure daaraha ka dhisan waad aragtaa, laakiin nuxurkii dowladnimada iyo isbedelkii la rabay anigu waxaan isleeyahay wax badan baa inoo dhiman.
Weli ma dhiman. Okay, markaan halkaa marayno aynu kusoo dhawaano 1960kii. Marka Somaliland waxay ka mid ahayd wadamadii xorriyadda qaatay ee Ingiriisku uu siiyey xorriyaddiisa 26kii Juun 1960kii. 5 maalmood oo keliya iyadoo oo xor ah ayay tagtay koonfurta oo ay doon damacday inay la midowdo gobolladii Talyaaniga gumaysan jiray dhinaca koonfureed. Maxaad is leedahay, Aadanow, way ku kaliftay in gobolada ama Somaliland oo xorriyadda Ingiriiska ka qaato 5 maalmood xorriyadda haysta inay tagto gobolladii koonfurta oo ay la damacdo inay midnimo la samayso?
Su-aal wanaagsan weeye, aada iyo aada muhimna u ah.
Xaaladaha jiray taariikhi ah, dadka Soomaalidu ee gumaysi ku hoos jiray xaggan iyo xaggaa iyo Jabuuti iyo meel walba, laba ujeedo oo muhima ayaa meesha lays hordhigay sida aynu taariikhda ku hayno. Mid waxa weeye in gumaysigan dusha inaga saaran uu inaga tago. Mid kalena waxa weeye mid la yidhaho identity, ya inaynu helo wax identitygii Soomaalinimada u taagan. Taasina waxay ahayd in walaalihii Soomaaliyeed hareeraha jiray la eego. Laakiin innagiyo Soomaaliya waxaynu kala maraynay laba marxaladood oo taariikhi oo kala duwan. Iyagu waxay ku jireen markii horena dowladdii faashiiska iyo Talyaaniga, markii dambena trusteeshipkii UN-ka. 10 sannadoodna iyaga waa loo soo tababarayay dowladnimada, iyagoo dhexdooda iska qabtay oo qabaa'il isu haya oo aan soomaalinimadiiba weli yani ay ka dhammaatay soomaalinimadii, ihilowgii midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaynu inagu kacdoonkeenii ahaa inaynu xorriyad helo ayaa ku soo beegmay. Sidaa darteed qoladaas iyagu midnimo haabkeedaba ma hayn. Waxa laba qabiiloo waaweyn ama saddex qabiiloo waaweyn ayaa meesha ku hirdiyayay. Qolo reer Baydhabo halkaas ahaydoo iyagu federaal bay rabeen. Labadan qolo ee kale ee reere waaweyn ayaa meesha ku hirdima ayaa isku hayay. Markii inagu caadifadii identity raadiskii, Soomaali raadiskii aynu ula tagnay, iyagu waxay war iska jooga, annagiibaa isku jiqe. Soo ma garan? Maxamed Ibraahim Cigaaliyo markay tageen wafdigeenni, waa lama jeclaysan inay tagaan halkaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ka hadli maayo, shacabka, shacbi weynaha Soomaaliyeed way rabeen oo midnimaday rabeen oo inaynu israacnay rabeen, laakiin madaxdan ka hadlaya. Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynihii ahaa wuxuu ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal iyo war waxay yeelaysaan iska jooga halkiina ku barakooba, bal horta 6 bilood aynu isbaxnaanino inaynu isqaadi karyo in kale. Horta xaaladahaasaa jiray. Xaaladahaas waxay keeneen in xaggeenna qoladii tagtay ayan dadkii halkan ay kaga tageen, idinkoo midnimo sida mooye hanoo soo noqonina baa la yidhi. Waa kii Maxamed Ibraahim Cigaal ka sheekeynayay, midnimadii idinkoo wada mooye hanoo soo noqonina. Markaa saasay ku dhacday midnimadii. Laba dal oo mid waliba heer joogo, midna Soomaalida uu u hiloobay oo soomaalinimo doonayo, midna inta 10 sano dowladnimo lasoo barayey. Nin Talyaaniga qoray wuxuu yidhi labada dal isku shuqul ma ahayn. Qoladaa musuq maasuq baa jiray, qabaa'il baa jiray, khaati bay kala joogeen. Xagganse dad fresh ah oo wax wanaagsan uun doonayo oo ku riyoonayay ahaayeen. Horta labadaa xaaladood ayaynu ku jirnay, sidaasay ku dhacday, maxaan ku dhahdaa, midnimadii.
Inta badan, Aadan, waxaa la yidhahdaa dadka taariikhda qoraa ka hadlaa inta badan in xaggan markii laga tegay Somaliland dadkii siyaasiyiinta ama hormuudka u ahaa ururadii siyaasiga ee waqtigaasi jiray ayaga laftooda ku kala qaybsanaayeen in xaggaa la tago iyo in la joogo. Marka ma jirtay in kala qaybsanaantii siyaasadda siyaasiyiinta Somaliland ee waqtigaas ay qasab ka dhigtay in xaggaa la tago lagu kala qaybsamo?
Anigu taa ma hayo, laakiin waxaan hayaa mid odhanaysa markii xaggaa aynu tagnay, maadaama iyagu ay qabaa'il isu hayeen, inay inagiina ina kala xadaan oo qabaa'ilkii halkaa joogay ay qaar inaga inaga mida ku darsadaan broseskii siyaasadda oo inagii layna kala qaybiyo. Saasaa dhacday, laakiin ta aan hayaa taa weeye.
Waa sheeko dheer oo lama geli karo. Laakiin sidaasaa dhacday, iyagiibaa ina kala qaybiyey si ay labadii qabiile halkaa markaa ay maxaan ku dhahaa Dadkii u kala xulafaystaan oo u kala dad bataan ayay taana u sameeyeen.
Ku loolamayeen. Okay, marka laga hadlaya, Aadan, markii halkaa la tegay ee laba dhinac ay isku israaceen, ma waxaa jira wax heshiis rasmi ah oo baarlamaanadu ansixiyeen oo sheegaya ama la yidhahdo Act of Union ama muxuu heshiiskii midnimada ama xeerkii midnimada oo laba dhinac saxiixdeen oo ay isla qaateen inay dowlad mid ah wada aasaasaan, ma jirta?
Horta halkaa waxaa ku jira arrin weyn oo xagga sharciga ah oo Act of Union ma la wada saxeexay mise qolo uun baa saxeexday? Waxaa loo badan yahay in la leeyahay Act of Union processkii ay ahayd in la mariyo lama marin, oo waxay ahayd labada barlamaan oo wada fadhiya, labadii barlamaan, kii heenii halkan iyo kii halkaa oo wada fadhiya, Act of Unionka inay wada saxeexaan ma dhicin. Markaa halkaa way jaban tahay qadiyadaas waan anigu isleeyahay, sida dee dadkii joogay ay uga warramayaan.
Okay, waynu soo socon doonaa. Waatii xorriyadda la qaatay, laba dhinac israaceen 1960kii ilaa 69kii dowlado kala dambeeyey iyo nidaamyaa jiray ee muxuu ahaa isbedelayay. Bal haddii aad si kooban aad warbixin guud naga siisid dowladihii waktigaasi jiray intaan askarta xukunka la wareegin, maxaad nooga sheegi kartaa?
Okay, taa waxaan ka sheegi karayaa, taasi waxay ahayd arrin aada u weyn. Dowladihii jiray waktigaa horta distoor baa jiray la sameeyey, inkasta oo distoorkaa reer waqooyigu markaa ayan u codayno ay diideen oo la musuq maasuqay codka sidii loo sameeyey, waxaasoo dhan istiftigii la sameeyey, referendumkii la qaaday, xagga waqooyiga waa laga diiday. Yeelkeeda waa lagu dhaqmaayey distoorkaa. Marka waxay dowlad distoor ku dhisan lasoo doorto, daciif ha ahaato, laakiin qaabkii dowladnimada, processkii uu u socday oo ay isticmaarku u wadeen dowladnimada, waddadii bay ku socotay, nuqsaan kasta ha lahaato. Waana sida dowlado Africa oo kale masalan, markii dambe inqilaabyaa dhacay Africa oo Kenya oo kale ah, laakiinse qaab kala dambeyn la yidhaahdo rule of law distoor ku habaysan ayay ahayd. Laakiin arrimaa dhacay very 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 interesting ah, aada iyo aada iyo aada u leh ayaa jiray. Waxaa jiray eliitkii siyaasiga ahaa ee dalka ayaa kala qaybsamay. Dunida waxaa jiray Cold Warkii baa jiray, Soviet Union iyo xulafadii reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo. Siyaasiyiinteena labadii bay kala raaceen. Waxay kala raaceen laba mabda oo la yidhaahdo Soomaali weyn iyo oo aynu xoreyno Soomaalidii maqnayd oo xoog ku xoreyno. Cabdirashiid Sharmaarke wuxuu tegey Soviet Union, hub buu ka dalbaday, ciidan baa la sameeyey. Ciidanka waxaa loo sameeyey in Soomaalidii maqnayd lagu xoreeyo magaca sare. Laakiin maxaa keenay inqilaabkii halkaa? Inqilaabkii baa yimi oo marinkii ay ku socotay ee distooriga ahayd ka duway iyo baarlamaanka, oo keenay dowlad nin keliya uu maxaan ku dhahaa ku amar taagleeyo. Dowladdaas waxaa ka dambeeyey Soviet Union.
Inay xukunka yimaadaan.
Inay xukunka yimaadaan. Madaxweynihii Cabdirashiid ee keenay maxaan ku dhahdaa Sovietka iyo ciidamada keenay waa tii la dilay oo Laascaanood lagu dilay.
Dadku waxay yidhaahdaan aada loogu badan yahay generationkii iminka dhammaaday ee Jenaraal Saqadhi uu u dambeeyo, anigu aan interview ka qaaday, wuxuu igu yidhi: "Waxaan hubaa qaabkii loo dilay Cabdirashiid dowladaha waaweyn iyo influenceka ay ku lahaayeen ayaa horta sababay in madaxweynahana la dilo, inqilaabna u yimaado oo inqilaabka u gogol xaadho." Markaa habkii ahaa rule of law iyo dowlad dastuuriya baa inqilaabkii ka duway. Inqilaabkii wuxuu la yimi in nin keliyihii uu dalkii oo dhan wax la yidhaahdo dictatoriyad military ayaa ku dhacay dalkii oo dhan. Afrikana meelo badan baa ka dhacay. Dee wixii dhacay waa tii la ogaa. Soomaali weyn, Maxamed Ibraahim Cigaal prime minister buu noqday. Wuxuu damcay inuu laynkaa ka duwo. Khilaafyadii inoo dhexeeyey innaga iyo Etoobiya, Kenya ayuu xal u helay. Tanzania tegey Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii Tanzania oo la odhan jiray Julius Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere, ayaa u qabtay, sorry, qabtay Cigaal u yeedhay. Cigaal baa u tegay actually. Waxa maxaan ku idhaahdaa, waxa la yidhaha Arusha Declaration, siyaasad la yidhaaha buu keenay Cigaal, minor and major. Horta arrimaha yaryar aan dhammayno, khilaafaadka yaryar oo maxaa ka mid ah Somali Airline inay tagto Addis Ababa iyo Nairobi, iyaguna ay yimaadaan, xadka la isaga gudbo oo qaladu ay meesha ka baxdo, oo waxyaabaha yaryar horta aynu dhammayno, waxyaabaha waaweyn ee aynu isku hayno aynu dib u dhiganno. Waxay ahayd siyaasad caaqibo leh bay ahayd, oo arrimaha mar keliya lama xallin kare ee gradually aynu u xallino. Maxamed Ibraahim Cigaal taasuu keenay, laakiin madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo groupkii la socday ayaa ku focus garaysnaa waxa la yidhaha Soomaali weyn iyo aynu xorayno.
Wadaniyaddii Soomaali weynima
Wadanimada Soomaaliyeed. Dad badani waxay yidhaahdaan inta badan waxa laga shaqaynayay ee hoose xukunka riidashay ahayd iyo in dadweynaha Soomaaliyeed la helo taageeradeeda. Ujeeddadu ma ahayn in dad la xoreeyo. Taa waynu u iman doonaa, mar kale aynu u iman doonaa, aynu ka hadli doonaa dagaalkii 77 lala galay Etoobiya iyo ujeeddadii Siyaad Barre uu kala ahaa. Very, very, very serious bay ahayd issue.
Marka bartaa aynu marayno, maxay ahayday arrintan ay taagneed, marka halkeebay ku dambeysay Etoobiya, Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya, maadaama oo loo socday in shanta Soomaaliyeed la mideeyo, markaa Etoobiya, Jabuutina aanay weli xorriyaddii qaadan? Halkee markaa ku dambeysay doonistii iyo tii Soomaali weyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke hormuud ka ahaa?
Laba waxbaa isdiiday, ogoobay, laba waxbaa isdiiday. Dowladdan labada gobol ka koobnayd ee Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliya markay isu tageen, maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay cadaalad iyo sinaan iyo horumar inay samaysaa. Dee lagama shaqayna, wax kalaa loo jeestay oo Soomaalida aynu xorayno. Labadii gobolee israacay ayaan cadaalad loo samayn, soo ma garan? Meeshana haddaanay cadaaladi jirin, horumar ma jiro. Markaa taasaa dhacday. Geed sarawaab bay noqotay in la yidhaahdo dalal baynu xoreynaa, adigii oo aan gudahaagii lahayn cadaalad iyo sinaan iyo maxaanku dhahdaa oo conflict uu ka jiro, inaad ka laliso indhaha oo tidhaahdid Soomaali weyn baynu xoreynaynaa. Masiibada dhacday taasay ahayd. Ta ilaa maanta taagan ee koonfur haysataana waa taa. Soomaali iyo midnima laga sheekaynaya.
Wixii gudaha jiray iyo maamulkii iyo cadaaladdii iyo dowlad dhiskii laga shaqayn maayo. Taana wax u aasaasa cadaalad iyo dib u heshiisiin, dib u heshiisiin. Maanta Xamar waxaa laga hadal hayaa ciidamo aan dhisanno aynu Somaliland ku soo xorayno. Ma Somaliland baa maanta Xamar xorriyad uga baahan? Somaliland iyadaa haysata xorriyaddeedii, diyaarna ula ah wixii walaalahood Soomaaliya wixii la wada qabsanayo si miyir leh. Laakiin ciidamo Eritrea inta la geeyey laleeyahay Somaliland baynu ku qabsanaynaa, waa Soomaali weyntii socotay oo aan weli laga waantoobin, weli khibrad lagama baran Casharadii hore yaan anigu qabaa.
casharadii hore. Okay, halkaa markaynu marayno, Aadan Muuse Jibriil, waxaa laga soo gudbay 1960kii ilaa 69kii, waqti doorashooyin jireen, dowlado rayid isbedelayeen. Waa kii askartu xukunka yimaadeen 1969kii ilaa 91kii DT ay dhacaysay dowladdu, askartaa xukunka hayay. Maxaad isleedahay askarta ama kacaankii waktigaa dhashay way ku kaliftay inay xukunka yimaadaan? Dadka inta taariikhda badan baa sheega in isqabsigii ama taa aad ka hadlaysay imika khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee gudaha ka jiray siyaasiyiinta ama madaxdii dowladdu iyo musuq maasuq la sheego ee intaas horseed ka ahayd inay xukunka askartu yimaadaan. Doodaas mahayd ma jirta?
Doodaas waxbaa ka jira, waana wax objective ah oo mar walba iman karayay, oo waxa weeye dee eeg garo oo siyaasiyiintii hore, maxaan ku dhahaa, dacfiga dadka Soomaaliyeed leeyahay bay lahaayeen oo kamay horumarsanayn dadka jiray. Yes, musuq maasuq baa jiray oo dowladihii hore ka horreeyey inqilaabka, kacan maahayna inqilaab buu horta ahaa, waa kala laba. Ka horreeyey musuq maasuq baa jiray, qaraabakiil baa jiray, laakiin qaabkii dowladnimada ay ku socotay oo ahaa qaab distoria ayaa jiray. Askartu markaa inqilaabka waxaa keenay mid keliya ayaa keentay. Waxa keentay kanaan kuu sheegaya aan ku leeyahay, waxaa lagu focus gareeyey dadkii oo dhan aan soo xorayno Soomaalidii inaga maqnayd. Waxaanan aaminsanahay siyaasiyiintu inay ku doonayeen taageerada dadweynaha ee ujeeddada asalkii ayan ahayn in dad la soo xoreeyo. Haddii dad la xoreynaya dadkan kula jooga Somaliland baan dee la eriyeen, ila waa la eriyey Somaliland, iyadaa tegi weyday markii prime ministerkii wax walba ay qaateen koonfurtu, waa la eriyey, laakiin iyagaa aan doonayn inay tagaan, soomaad garan. Markaa waxaa kalifay inay askartu timaado because Soomaali weyn baa la rabay in la soo xoreeyaa la rabay. Waxaa loo diyaar garoobayay dagaalkii 77 ee Etoobiya lagu qaaday. Waxaa loo diyaar garoobayey, maxaa dhahay, dagaaladii NFD ka dhacayay. Weliba Soomaalida keliya ma ahayne, dalal badan oo Carabta ka mid ihi innagiyo Etoobiya inaynu dagaalanay rabeen. Waxay ina odhanayeen soo xoreeya dalalkii maqnaa. Marka la yidhaahdo dee tanaanu horumar u doonaynaa, lacagaanu ku horumarana siiya, waxay odhanayeen dagaal gala horta marka hore, dagaalka markaa gashaan baanu lacagadi siinaynaa. Iyagoo u adeegayey markaa masalan dowladihii dowlado Carbeed, iminka magac dhabi mayne, iyagoo u adeegaya dagaalkii qaboobaa ee labada quwada dunida ay ku jireen, iyagoo qole u adeegaya oo maxaan ku dhahdaa, waxyaaba badan ba isku dhex jiray.
quwadada dunida
Laakiin dacfiga Soomaalida iyo inaanay Soomaalida siyaasiyiintu qaan gaadhin oo aanay garan in la yidhaahdo war horta dalkan aynu joogno aynu dhisanno, aynu cadaalad u samayn, ayaa laga faa'iidaystay baan odhan karaa.
Marka inqilaabka waxa keenay kacaan maahayn, inqilaab buu ahaa. Inqilaabka waxa keenay because Soomaali weynimo, Soomaali baynu xoreynaynaa oo Ugaadeenaynu soo xoreynaynaa oo ayaa laga sheekeynaya.
Okay, markay bartaa marayno, inta badan kacaanka waa kii dhacay xukunka military ee hogaaminayay, muxuu ahaayey, Siyaad Barre. 21 sano ayuu xukunka hayay. Dadka qaarba sibay uga hadlaan, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Dadka qaar baa barwaaqa cagaha lala galay, muxuu ahaayey, ciidan xoogaa la dhisay, damacii weynaa ee Soomaali midaynta ayaa sii xoogeystay. Bal maxaa cashar laga bartay barwaaqada la sheego la yidhahdo, muxuu ahaa, taliskii Siyaad Barre shacabka caguhu geliyey? Maxaa ka jira?
Okay, si haddaynu si cadaalada uga hadalno, qof waliba, xitaa qofka khaladka sameeya naftiisu cadaalad buu u baahan yahay, in cadaalad loo sameeyo u baahan yahay. Inqilaabkii dembi weyn buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed laga galay, maxaa yeelay dowlad lasoo doortay iyo dastuur baa la jebiyey. Waxaa la keenay maamul aan iraadada shacbiga ku iman ayaa la keenay. 21-ka sano socday. Waxaa inagaga filan 21-kaa sano maxaa dhacay? Waxaa dhacay xukun maroorsi, waxaa dhacay dilal, waxaa dhacay xasuuq, waxaa dhacay magaalooyinka aynu joogno oo dhulka lala simay. Waxaynu ka baran karaa inqilaabka sida kuwo badan oo Africa iyo Latin America ka dhacay aynu uga barannay. Waxaynu ka baranay ka baran karaynaa waxa weeye inqilaab military wuxuu baabi'iye mooye wuxuu dhisaa ma jirto. Hadduu wax dhisana marka dambuu baabi'iyaa. Maxaa yeelay ujeeddada ah xukun hayso, ujeeddadaan ahayn dal dhis. Wixii soo maray dalkan, wixii soo maray ummadda Soomaaliyeed, weliba Somaliland keliya ma ahayne, Majeerteeniya wixii ka dhacay, berkadihii miinaha lagu xidhay oo Siyaad Barre ciidankiisa ay ku xidheen dadkii berkadihii halka ah, yani wax badan baa ina soo maray. Lagama sheekayn karo, laakiin waxa weeye waxaynu ka baranay waxa weeye in processka maanta Somaliland ay martay oo ah state building waxa la yidhahdo, dowlad dhis iyo dib u heshiisiin, ayaa badeel badi wixii bedelay ah Siyaad Barre. Wixii dhacayna dee waynu isla wada ogeynoo generationna dhan baa ku dhammaaday. Wixii dhacay wax dee la yaab lay ahayd. Etoobiya lagu duulay iyadoo ujeeddadu aanay ahayn in dal lasoo xoreeyay, ujeeddadu ay tahay ciidankii Soomaaliyeed oo batay, tayana yeeshay, oo Siyaad Barre ka baqay inuu inqilaab ku sameeyo ayuu damcay inuu meel u jiheeyo. Anigu si fiican baan u garanayaa wixii dhica dhacayay oo dhan baan ogahay, ayaan ogaa. Marka dee dhib mooye dheef lagama helin. Waxoogaagii markii hore dhaldhalaalka ahaa oo la dhisayna dee waa tii gadaal laga dumiyey, cagta la mariyey.
Okay, markaa aadano maxaad isleedahay waa kii 1991-kii uu burburay taliskii militariga ahaa? Maxaad isleedahay sababbay u ahayd oo way soo dedejisay burburkii iyo magaranaysa kala daadashadii ku yimi nidaamkii taliskii Siyaad Barre?
Dee taliskii Siyaad Barre waxaa soo dedejiyey dembiyadii uu dadka ka galay iyo dadkii oo diiday meel walba. Ma ahayn keliya reer Somaliland, xaggaana waa laga diiday oo waa tii jabhaduhu dibadda ka samaysmeen, gudahana markii dambe ay ka samaysmeen. Dadkii oo diiday wixii uu samaynayey oo noqday wax aan dadka anfacayn, iyo xukunku hadduu dictator yahay korkuu ka yimaada amarku.
Waxba hoosta kama yimaadaan, ummadduna hoostay ka dhisantaa. Waa tan aynu iminka ku dacweyn leenahay xisbiyadeennan aynu leenahay, war nin keliya xisbigii madax u ahoo korkuunbuya, laakiin xisbiga waa in dadku uu leeyahay. Sma garan? Marka wax korka uun laga leeyahay aan hoosta laga lahayn bay ahayd. Dhibtaasaa dhacday, taasaa burburka keentay. Iyo isaga oo markii dambe reer markii uu taageeradii dadka waayey, reerkiisii keliya miciinsaday, reerihii kalena colaadiyey, dabeedna reerihii kale oo dhami ku kaceen oo ummaddii oo dhami ay ku kacday. Wixii Xamar ka dhacay waynu ogeyn. Markii u dambeysay dadku inay gidaarkii madaxtooyada Wardhiigley ay ka dhaadhacaan oo ay ugu galaan gudihii, isna uu taangi ku cararo. Yani wuxuu haddaanay dadka ka dhisnayn oo dadku uusan taageersanayn, ma raagi karaan, ma waari karaan. Taasun baana dhacday Africa, meel walbana way ka dhacday sidaas oo kale runtii.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa MMTV. Barnaamijkan uu martida loogu yahay Aadan Muuse Jibriil oo ah aqoon-yahan arrimaha taariikhda in badan wax ka qora oo la socda. Aadan, waxaynu ka hadli doonaa, u gudbigi doonaa qodob kale oo muhiim ah. 1991-kii ilaa maanta oo aynu joogno 2022-kii, Somaliland xorriyaddii ka luntay 1960-kii, 26-kii Jun ayay dib ula soo noqotay. Waxaa inta badan la tilmaamaa in wadamo ilaa 15 gaadhaya ay aqoonsadeen intii aanay Soomaaliya tegin ka hor. Aqoonsigii bay weli Somaliland raadinaysaa muddo 62 sana ah kadib. Maxaad is leedahay Somaliland aqoonsigaasi ay lumisay waktigaasi ilaa maantana ay raadinayso iyadoo qaran madax bannaan ah waa caqabadaho ay hortaagan yihiin, maadaama aad tahay diblomaasi roog cadaaya, wadamo badan kasoo shaqeeyey, Midowga Afrika Somaliland u qaabilsana? Maxaad is leedahay waa caqabado hortaagan aqoonsigaa muddada dheer la raadinayo?
Very, waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa su-aal caaqibo leh yaad i weydiisay. In lasoo koobana way fiican tahay. Anigu Ingiriiskaan joogay, wakiil baan ka ahaa. Markii dambe Etoobiyaan joogay. Sanad walba marka la gaadho report baa la qoraa. Haddii Etoobiya la joogana, hay-adaha caalamiga ah ee jooga meesha ee jaamacaadka report bay qoraan. Dal walba wixii ka dhacay ayaa lasoo bandhigaa. Somaliland si walba oo kale way u dhisantay, habkii way haysaa dowladnimada, shuruuddii way buuxisay dowladnimada. Laakiin maxaa dhacay? Su-aasha haddaan London joogay iyo haddaan Addis Ababa joogay intaba mar walba ii imanaysadoo dadku ii sheegay waxa weeye: waxaan wanaagsanee Somaliland qabsatay ma sii jiri karaan? Ma waari karaan? Sanad walba weydinkan marka doorashadu soo dhowaato isqabsanaya. Hay-ado iyo institutiono jaamacaad baa waxaan qora, dabeedna madaxda u gudbiya. Madaxda oo dal walba oo ina danaynaya, dunida oo dhan bayna danaynaysaa, Yurub oo dhan bayna danaynaysaa, Jarmal, Faransiis, waa layna danaynayaa. Maxaa yeelay intaa aynu ku fadhinaa wax weyn iyo inta aynu samaynay wax weyn bay ay indhaha soo jiidatay caalamka. Laakiin maxaa laga warwar qabaa? Dadka kani waa dadkaa aan lahayn, aan tacliinta wanaagsan lahayn, waa dadkaa weli reer miyiga, maxaan ku dhahdaa, u badan. Waxaanay ma waarayaan?
Sii jiritaanka waxaan ay samaysteen.
Waxaanay samaysteen sustainability ma leeyihiin waxani? Sanad walba marka Somaliland gudaheeda aynu isqabsanno, conclusion baa la gaadhaa odhanaya ha la sugo.
Inta cagahooda isku taagayaan oo wax system adag samaysmaya.
Inta ay institution samaynayaan. Maxaa yeelay institution building wax la yidhahdo maba naqaan. Xisbiyadeenna eeg, nin keliya ku horkaadsha.
Ma xisbi baa? Xisbi aan lahayn trade union lahayn, xisbi aan iskuul dadka wax laga bara lahayn, xisbi aan lahayn constituencygiisu uu yahay hal reer keliya oo reerihii kale aanay ku jirin. Waxaa loo baahan inay institution dhisnaa, soo ma garan? Taas waa dhinac. Dhinaca kale, dadkeenu waxay haystaan inaynaan ictiraaf haysan. Horta ictiraaf waynu haysanaa. Ictiraafku waa laba derajo. Mid de facto la yidhaahaa waa kanaynu iminka haysano oo cid waliba, dowladdeenna cid waliba adduunka oo dhan La macaamilayso.
la macaamilayso.
Midna waa de jure oo waa kan markaa UN-ka iyo African Unionka aynu ka mid noqonaynaa. Kaa weeye ka iminka aynu la u halgamaynaa. Kaasna ilaa aynu waxeenna ka dhigno, waa inaynu waxeenna ka dhignaa wax u muuqda inay waari karaan. Eeg, iminka axsaab ma lihin. Xisbiyadeennu waa magacyo. Waa inaynu xisbiyo dhisanaa. Xisbiyadaynu dhisanaana mid nin isla soo taagan maaha, waa mid ummadda oo dhan masila ay ku jirtaa, waa mid iskuullo leh wax lagu barto. Xisbigu muxuu samaynayaa hadduusan dadkii maskaxdii aanu samaynayn, maskaxdii dhallinyarada, oo aanu dhallinyarada siyaasad u dhigayn, dhallinyarada aanu u sheegayn waddadaasaynu maraynaa, sidaasaynu u bedeli doonaa maxaanku dhaqaalaha, sidaasaynu siyaasadda u bedeli? Waxaas ma xisbiba? Kuwa kalea la furayaabaa laleeyahay hadda. Maxay tarayaan kuwa kale hadda la furaya haddii aan xisbigiiba aanu ahayn xisbiga uu yahay reer yahay? Marka aqoonsigu midna waynu haysanaa oo waa de facto, midna waa de jure oo wuu iman doonaa definitely, laakiin campaign aynu dabadda ka gallo ku iman maayo eh, wuxuu ku imanaya waxaynu gudaha ka samaynaa. Sidaa aynu dowladda usoo dhisnay, dib u heshiisiin bay ku dhisantahay dowladdeenu. Khilaaf kasta oo yimaada
Hay'ado xalinaya ma jire, dad waxaa guddiga loo saaraya madax bannaan.
Waa in wax la yidhahdo reconciliation, wax la dib u heshiisiin waa inaynu ku, maxaa yeelay inagu weli maynu gaadhin in waxaan la yidhaahdo one vote, one man one vote, oo dee Yurub markuu joogo waa conflict resolution, iyada nafteeda iyadaa xalisa oo dadkaa ku qanacsan, laakiin inaga dad kuma qanacsanaa. Ninku wuxuu ku leeyahay reer hebel baanahay oo waa sanadka iyagii hana la siiyo, waa soo ma garan? Taasina dowladnimo maaha, soo ma garan? Waynu dadaalaynaa oo ma dhaliilayno wixii aynu soo qabsanay, waxaynu maanta faraha ku hayno waa very good, leanno Geeska Afrika oo dhanba maanta dabka keliya baxaya waa keena, ilayska keliya baxaya waa keena. Laakiin waxaynu ka hadlayna waxa weeye inaynu wax ku daro wixii raagayey, wixii samaynayay, qancinayay dadka dibadda inay waxaynu wax raagaya yihiin, khaasatan xagga siyaasadda. Maxaa yeelay dhaqaalaha siyaasadda hagta, dhaqanka siyaasadda waa inay hagtaa. Dhidibadii berigii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu inoo taagay inaynu wax ku daraa loo baahanya. Waynu haynaa wax badanoo wanaagsan.
Halkiisun baa lagu ilaaliyay, waxaad leedahay wax cusub laguma darin oo lama sii
Wax cusub laguma darin. Wax cusub haddaan lagu darina way shiiqaan wuxu, oo waa taa iminka tabasho badan baa jirta oo loo baahan yahay in xoogga la saaro. Isbeddel, reform baa loo baahan yahay. Reformka madaxweyne keligii ma sameeyo, xisbiye keligii ma sameeyaan, laakiin waa in aqoon-yahan uu dhashaa dalka u dhashaa, aqoon-yahan haga siyaasiyiinta. Kaa intaynu helayno dee waqti bay qaadanaysaa baan anigu aaminsanahay.
Okay, ugu dambeyntii, Aadan Muuse Jibriil, hal su-aal baan doonayna ku weydiiyo, inta badan dadku isweydiiyaan, adiguna kolley xoogaal baad u tahay oo Africa in badan baad ka shaqaynaysay, African Unionka waad qaabilsanay Somaliland. Mar inta badan marka laga hadlaya aqoonsiga Somaliland.
Waxaa la yidhaahdaa ama dalalka waaweyn ee dunidu ay ku riixaan yidhahdaan Afrikaanku waa go'aan Afrika u yaallay, Afrika go'aan ka gaadho. Horena waynu ogeyno 2005-tii waa kuwii mar halkan ergo xaqiiq raadina ay timi. Maxaad is leedahay marka dhinaca Afrika laga hadlayo qadiyadda Somaliland way hore magaranaysaayey hormuud ay uga noqon waayeen inay ku tallaabsadaan ama ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan?
Waa su-aal meesha ku jirta, xogaal baan u ahay. Marka u horeysa, Africa Union Charter, dastuurka African Union Charter iyo charterka Qarumaha Midoobay, qodobka u horeeya waxa weeye wax la yidhaahdo territorial sovereignty and territorial integrity of Somalia. Tii aynu inagu lugaheena ku doonanaybaa ayaa ina xanibtay.
ay xanibada
Africana weli may gaadhin heerka ay inta dimuqraadiga ah oo dimuqraadiyadda u hiilinaysaa ay xukunka yimaadaan. Masalan South Africa oo kale iminka way aaminsan yihiin Somaliland in Somaliland lagu daro Africa Unionka oo ay hesho ictiraafka. Dhowr dowladood baa jira, laakiin waxay ku xidhan tahay madaxdaa joogta hadday dimuqraadi yihiin oo dimuqraadiyadda u hiilinayaan. Maxaa iminka Maraykan uu inoogu hiilinayaa halkan? Maraykan baa iminka because dimuqraadiyadda weeye.
Valueska ayaa midoobay.
Valueskii baa bani aadamnimadii, value dimuqraadiga ahaa iyo human rightskii Yurub ay u soo dagaalamaysay 700 sannadood ayaa meesha laga arkaa. Africa waa inay soo gaadhaa heerkaa. Africa isticmaalku markii horena dee qabaa'il bay ahayd, qabaa'ilkiibu kala googooyey. Dowlad walba qabaa'il baa jira ka maxaan ku doonaya inay kuwooda kale u tagaan. Marka mashaakilkaasaa jira.
Marka dariiq furmo oo ay israadsadeen qabiilada magaranaysa isku kala dalalka kala noolbaa dhici karta isla ka baqaya.
Ha, mid kale Africa iminka soo la wadaa, Africa iyo dee dalalka waaweyn oo ay wada waxa weeye Geeska Afrika oo dhan in ay wax la yidhaaho integration, economic and political integration, laakiin tartiib tartiib ahoo muddo dheer soconaya sida Yurub oo kale in loo tallaabsado. Taasi iminka way socotaa oo iminka xagga tacliinta, xagga maxaa ahaa mashaariicda dhaqaalaha qaar ka mida waa la wadaa. Laakiin de Africa waa shan gobol oo waaweyn. Shantii gobol baa mid walba la yidhi dhinacaaga Isu abaabulo, isu soo dhiso, soo samee integrationka ah, isdhexgalka ah.
isu abaabul.
Kenya ugu liidata Africa, Geeska Afrika ugu liita. Kuwa kale aad bay inoo dhaamaan.
Kuwa galbeedka Afrika iyo ay shaqeeyaan.
Galbeedka, centralka, maxaan ku dhahdaa, southka, northka wayna dhaamaan, aad bay inoo dhaamaan oo way isku soo dhawaadeenoo waxbay wada dhisaan. Innaga tallaabooyinkii u horreeyey unba iminka la wadaa oo waatan masalan iskuulkeena Sheikh wuxuu ka mid yahay IGAD iyo jaamicaddan Alamay Herer. Adigu xagga tacliinta iyo tallaabooyin baa jira, laakiin waa gaabis, tallaabooyin gaabisa. Marka maxaan ku dhahdaa, way socotaa, teedana way barbar socotaa inaynu inaguna doonayno inaynu gaadhno heerkaa. Innaga iyo Soomaaliya wax dhibihii ma jireen haddii Soomaaliya ay ka dhisan tahay dowlad, ay ka dhisanto, Ilaahay inaynu uga barayno dowlad, yani macnaa dowladda ah, laga adkaado argagixisadan iyo waxan dowladdu ay markaa ay garato in aan xoog cidna lagu muquunin karayn, laakiin wada hadal iyo isoo dhowaansho kale waxaa in laga sheekaysto. Taasna way iska iman doontaa baan u malaynayaa. Maxaa yeelay dee 30 sano iminka gidaarka madaxa lala dhacay xagga koonfurta, weli wax midaysanna kama soo bixin xagga ah.
Markaa rajo weynu qabnaa. Had iyo jeer ictiraafkana, aqoonsigana adiga isu haya. Gudahaaga markaad hagaajisatid, wax alla waxaad u baahan tahay way kuu imanayaan, halkaasay kuugu imanayaan. Dee Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in guddidaa la saaray iminka ee guurtida iyo qolooyinkan kale isu tegey maanta iyo way fadhiisanayaan baa laleeyahay. Dee Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aynu khilaafaadkeenna ku dhammaysano si dee nabadgelyana ah, turxaan bixin ah, qolo walibana ay isxisaabiso, xukuumaddu iyadaa mas-uuliyadda haysa xisaabiso, axsaabtu ay iska dhowraan waxyaabo badan oo hadda lagu eedeynayay. Dee saasay anigu waddadu waa caddahay haddii aan indhaha la iska tuuray.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Aadan Muuse Jibriil oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana ah diblomaasi rugcadaay ah oo muddo dheer kasoo shaqaynayey safaaradda Somaliland ku leedahay Etoobiya iyo weliba Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa soo ahaa ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan Midowga Afrika iyo IGAD. Wuxuu marti ugu ahaa barnaamijkan oo kaga hadlaynay xorriyaddii Somaliland ay qaadatay iyo weliba dalalka Afrika xorriyaddii ay qaateen, casharadii laga bartay, caqabadaha hortaagan iyo weliba sidoo kale aqoonsiga Somaliland waqtigan caqabadaha hortaagan ayuu si mugle uga hadlay. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.